Salaada taraawiixda oo la tukado bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga joojiyey guud ahaan magaalada Berbera ee Somaliland, cabsi laga qabo xanuunka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga soo wariyey deegaanada Somaliland. Haddaba waryaheena inooga soo warama Berbera, Xamse Axmed, ayaa warbixintan kusoo koobaya nuxurka sheekadaas.
Culimada kala duwan ee tujisa masaajida magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo guddida xanuunka COVID-19 oo subaxnimadii saaka kula ku qaatay xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil ayaa waxay isku waafaqeen in la joojiyo salaada taraawiix ee lagu tukan jiray masaajida magaalada Berbera. Ugu horreynba waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay culimada tujisa masaajida iyo guddida xanuunka COVID-19, iyagoo ugu baaqay dadweynaha jooga magaalada Berberana ay ku tukadaan xaafadahooda.
Sidaynu ognahay, xanuunkan caalamkao dhan aafeeyey, dalkeenana maanta yoom bacda yoom uu ku soo badanayo, waxaa noola muuqatay doorkii culimmada inaannu ka qaadanno, maadaama xanuunkan uu ku faafayo kulamada faraha badan, inaan wixii annaga xaggayga naga aadan ee awood aan u leenahay culum ahaan inaannu ka qabanno. Madaxda iyo culimmada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tala ahaan isla qaadannay salaadii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka o dhan nooleeyey. Annagoo aayaddaa ka duulaynaa, go'aankaasaanu isla qaadannay taraawiixda inta ka dhiman in dadku guryahooda ku tukadaan. Sidaana masaajidada Berbere oo dhan xalay arrinkaasi wuu ka hirgalay. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waxa weeye, waxaynu ku jirnaa bir Ramadaan, aynu ducayno. Ilaahay waa bisha ducada aqbalayay.
Iyada oo xanuunkii uu imankaa si aada usii fidayo oo meelo badan dadkii laga baadhay positive-kii ay leeyihiin, qaarkoodna dhimasho ay gaadheen oo ay dhinteen, markii aan aragnay hadalhaynta badan ee laga yaabo culimmada iyadoon war badani soo gaadhin in dee lagu daraba qaybta masaajidadii wixii la yidhi ka qabta ka qaban weyday, iyadoo aan hadda weli dowladdu amar cad ku bixinin in la joojiyo, haddana ay tahay in dee la isla garto, baanu annagu waxaanu garannay gobol ahaan inaannu annaga iyo madaxdayadu, iyadoon amar kale meel kaleba ka imanin, runtii dadaal ay muujiyeen maamulka gobolka iyo degmadu iyo awqaafta ee gobolku, in laga wada hadlo maxaa inoo dana salaadda sunnaha ah in la joojiyo oo guryaha lagu tukado, masaajida laga daayo, baanu go'aan isla qaadannay. Hadda si kale marka loo eego, shareeco ahaan salaadda faralkaa laftiisa haddii roobdoo gurigaa lagu tukanayaa. Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya, salaadda faralka ah lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado, masaajidka la imanin. Salaadda sunnahana marka horeba waxaa fadli badan in guriga lagu tukado, masaajidka waxaa ka fadli badan guriga. Waxaaba wax ka sokeeya baa yimi oo xanuun baa yimi distance-ka isu dhowaanta lagu kala qaadayo. Marka caafimaad ahaan iyo shareeco ahaanba waxay waajib noqonaysaa in guriga lagu tukado.
Cid gaara ka soo fushay, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay gobolka, hadday tahay waxa weeyaan guddiyada kale. Run ahaantii gobolka degmada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil waxaa ku yaala 73 masaajid. 73-kaa saddex way dunsan tahay oo ma shaqeeyaan, shanna gacantaa, lixna gacantaa lagu hayaa oo dhismihii baa ku socda. 64-ka masaajid ee soo hadhay ee ku yaalla degmada Berbera, xalayto mid keliya oo lagu tukaday salaadda taraawiixda ma jiro. Kaasina wuxuu muujinayaa isku xidhnaanta iyo isku kalsoonaanta iyo waxa weeye inay tiim weer wada shaqeeya yihiin culimmada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo
Masaajidadii ee degmada Berbera isku raaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimmada nala qaatay isku dareenka aan ka noqonnay inaynu bulshadeenna badbaadinno. Mas-uuliyaddu nin walba way saaran tahay, culimmada way saaran tahay, mas-uuliyiinta maxaanku xilalka haya way saaran tahay. Hadday ugu yar tahay qof kasta, shaqsi kasta hadduu yaraya naftiisu mas-uul ka yahay, qoyskiisuu ka yahay, inta loo magacaabay buu ka yahay, intuu xil ka hayuu ka yahay, intuu hor jooguu ka yahay, intuu imaamu yahay buu ka yahay. Dareenkaa aynu isla wada qaadannay culimmadana aad baan ugu hambalyaynayaa. Guddiga heer gobol ee ka hortagga caabuqan coronavirus aad baan ugu hambalyaynaya. Bahdan caafimaadka wacyigelintiina sideedii bay noogu socotaa. Degmada Berbera waad ogtihiin, Lama joojinin wacyigelintii ay dowladda hoose hogaaminaysay.
Joojinta salaada taraawiixda ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dalka Somaliland uu ku fidayo xanuunka COVID-19. Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga RTN, Berbera.